U gafayaa ku jira. Haddaan codkaas daaro, yaan waxba igu soo laaban. Aniga cod baan u tuurayaa inaan codkaas daaro iyo in aan ka dayno. Adinkaa choice kale, choiceka adinkaa le. Taa inaan ka jarno iyo inaan soo fasaxo asagoo gabadha ku xadgudbayo, nolosheeda ka hadlayo, xabad xabad u falanqaynayo, waxyaala aan had qof bini aadan oo carabkiisa soo mari karin ku hadlaya ayaan hayaaye. Markaasaad ogaanaysiin in wax lasoo saraabgareeye yahay iyo inuu wax runa oo calool hadlaya, markaasaa kala ogaanaysiin. Taas ayadaana poll baan u tuuraynaa. Markay halkaas marayso poll baan tuuraynaa, insha Allahu tacaala.
Walaa iisiyay ahayd, adaa ila hadlay, deegaa ila hadlay, madaqacmarigaa ila soo hadlay, intaba sidiyaa u sheegay ee saaxiib markii wixii dhan leega wada aamusay oo baashii igu soo wada fooraarto, MJ iyo waxa Soomaalida dhan israacdo, dhinaca kasoo wada jeesatay. Brother, haddaa kuu sheegaa, shaqaalo ii ahaay, haddaa kuu cadeyna, si bareera kugu cadeyna. Anoo ii shaqeynaya, shaqaalo ii ahaa, anaa maamulaya.
Yaa ku ahaa?
Cando.
Si fiican.
Marka bo aniga inaad dhahdid saxaaf waa qaldan tahay, saanyeel waa waxaas oo dhan kama xumaan. Waxaa ka xumaaday inaad dhahdid Waa fulinimay kaa taho, waa cabsanayo.
Maxaa ka xumaan? Ina adeer, okay, haddayna okay, intaa waa iga haydi. Asagaa cabasho ah. Aniga ma cod raadinayay mase nin baa ii cabanaya? Wuu colol hadlayaa, wuxuu leeyahay waxaan aad uga xumaaday waa fulay inay dhahdid ninkan anagu ii shaqaynayay, anaa iri gabadha ii bahdil, anaa iri gabadh layskugu tegayo oo 18 jira. Weligeed Soomaali dhexdeeda kama dhicin rag gabar cunug yar oo ay dhali karaan u tashanaya oo waxa weeye isku bahaysanaya oo leh anaa soo diray ninkan. Ma waxa nuucaasa ummadda laga qari karaa? Haya, dhegaysta. Hadda gabadhii islaameed dadka dhan waa u wada sheegtay inaa hayd, anaa ii sheegtay, cid walba u sheegtay. Ninka raggaa wax waa dili karaa, barqadii halkaas kala bixi karaa, wuxuu rabo inta wuxuu rabo suubiyo oo wax qarribo uu dhihi karaa, farna kusoo fariisto, waa raganimo. Laakiin wixiina ma haysid, gabadhiina hadda adiga weji kuma haysto, waxna kamaada qaadin, nin kale wixii kumana sheeganaya, kulliba sheeganaya. What's going on marka? Maxaa suubis?
Gariiqaan oo masaaranta haddeer.
Ha.
Hadda ma ku tusaa geedkiina ahaayo oo Daahir Calasow iyo Sundus iyo life ay saaran yihiin oo aniga ay baryayaan oo aniga war sugayaan? Hadda laptopkayga maku furaa, maku tusiyaa?
Okay, hal midoo kalena waa rabaa inaan wax yar inii iftiimiyo. Codka waa inii fasaxayaa. Wuxuu leeyahay live la saaran yahay, dad live saaran oo gabadhii la saaran tahay oo qadka lagu wada jiro. Ma waxaa kusoo dhacayda garyaqaan cod iga dub? De wax reality laga hadlaa. Anigu markaan howlgalka samaynayo oon shaqada ku jiro, Sundus daaqaday saaran tahay, macnaha howlgalaan ku jiraa. Markaa ayada aniga wuu xanaaqsan yahay wadaadkani, wuxuuba taagan yahay wax la bixinaya ma jirto. Ninkaana la wacayaa marka oo hurdo laga soo kiciyey, islaantii uu diray ninka, islaanta iyo asagoo kala dhex galay. Hadda islaanta heshiis leeyahay, labadoodu heshiis maahan. Dagaalkaygaa hadda heshiisiiyey. Awal qofka uu haystay oo la xiriiraya waxay ahayd gabadha. Inaad fahantiina la rabaa. Gabadhou la xiriirayay oo la communicate gareynaya, gabadhaa soo kicisa marka ha markaana la soo kiciyey. Okay, hadda markuu tusaaha la leeyahay, marka sheekadu waa noo sii dheeraa doontaa. Okay, good. Hadda waxa ay leedahay bahalkaas candha ma hayo, shuqul iyo shaqana kuma le, anaa haysta waxaan maa leedahay oo nin hadhowt wuxuu ku sheegan rabaa. Adiga waxaa lagu yidhi hadda.
Adaa shaqaaliya ah.
Ya, adaa shaqaalaha lagu yidhi.
Fiiri, fiiri, gariiqan.
Ay.
Gariiqan, dhegeyso.
Ay.
Aniga waxaa diidanahay bes inay soo gaarta ceebta ah gabar yaroo maskiin uu wax ka qaato uu ka dhacay. Ceebtii oo dhan qofaa qaatay. Hadda live la saaran yahe TikTok inaad tagtid, Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka oo dhan way wada saaran yihiine. Anaa liisugayaayo, hurdo liiga soo kiciyo, liibabaryaaye. Fiiri, livekay saaran yihiin dhammaantood.
Okay, arrintan haddaan run sheegayid, inaad isbari yeesho ma rabtaa?
Inaa isbari yeelaa.
Ha, inaad isbari yeesho. Hadda maanta nin ina geeda oo gabadhaas waxeedii nin kale gacanta u geliyaa tahay, inaad arrintaas ka dhaqma ma rabtaa halkaa ka baxdi?
Inaa.
Isdhaqo geedkan anaa haayay ee igu caddaataa. Ceeb maa ii dhiman, brother?
Ceeb baa ii dhiman haddaa qirto inaa hayay akoonkan. Waxa aad qiranaysaa hadda maxay tahay? Sharafaa raadinaysaa, soo ma? Sharaf miyaad goobaysaa hadda? You think inaad sharaf leedahay? You think in qofku aaminayo Soomaaliya oo dunida korkeeda saaran yahay? Haddaan qirto, waxaa soo socdaa ka daran. Marka waxaanoo dhan waxba maahan, waxaanoo dhan waxba maahan, weli waxbaa dhiman. Candhoo dhidid ka da'ayo, marqaansan oo indhuhu taagtaagan yihiinaa soo gelaya qaxwada, neef qaadaya ah soo gelaya. Suga marka, suga, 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 isuga. Waa waxba jarjari maayo anigu, waxba ma jarjaro. Mixer aanu ku darin shaashadda garaaca life, shaashadda milyan ku tuura. Aniga mixer iyo waxa la jarjara iyo cod qof la magaciisiyey ma garanayo. Noocii aan ugu soo galan ku hayaaba aan ku taakinaya. Yar kalea nagula jira qadka oo saddexaad.
Yiri Abtijaarad wuu ogaaye inaa geedka haayo, inaa wax walba ani
Horta cawaanimadaas kuma ogeyn nin technology yaqaana oo waxaan fahansan oo waqti badan kusoo shaqaynayo oo hadduu gacantiisa ka baxo inuu kusoo laabayn og inaa taas waa ogaa, laakiin Waxa iga dhaadhici weysay cunugtaa yar oo sidaa loo silcanayo, loo bahdilayo, xataa ciil kasta qabtay.
Xogaa.
Nin ragoo boqoloo baa taa damiirkaaga kugu aaday. Miyaadan awoodin inaad tirahdaa naarseexay silcin, cidna haraali gelin, hagaa ka bax inuu gubeediyey? Life soo furatid orod u yeer tirahdid, maxay kuu jirtaa intaas inaad sameeyid? Ragnimadaada xaggee ka jirta intaas? Because markii maanta la leeyahay jabra soo caay, marka la leeyahay soo faris, ciilka aa qabta, xaasidnimada aa qabta badanaa niyo.
Maya, brother, fiiri.
Qofta ilma Dashabaad hawba degaya lambar wuxuuba degaba lambar wuxuu oqday ayada xitaa la iskaga hari mayo. Xaafadihuu soo galay markaa.
Soo hadlay.
Maxamed noqotay maalinba meesha hartaa iska dhigtaa, aniga ay qaribin.
Aniga hadday run imaato oo aan dhulkeyga iyo dadkeyga tagto, Ilaaha ku dhaartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi canshuuraa liiga siina.
Hay. Booskaada. Diyaar, war waa diyaar.
Ha, waa diyaar labadi. Waa sax, boosaska qaadeen.
Waxaad eefa aad tahay gabadha miskiinta ma iga aamusin kartaa inaad laha la dhiyo caloosha waa seex ka seex waaye.
Gabadha fiiri hadda meeshay saaran tahay, daahiree la saaran tahay.
War gabadha ninku waa sicii nacallaa ku dhalay, ninku midgaan waay, nasab maaha, gabadha waa bacsaday.
Horta wallahi billahi taas waa lagaaga, taas wallahi aan gar kugu siinaynin de inaad
Waxaa nasab nimo maaha waxaas niyo. Waxaas
Wallahi nasabnimo maahan de.
Ilmaha
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda inta adi aa ka goysa, haddii lagu dhaho inta ayada kuu geysatay, inta adi u geysatay, horta moogtaa inaad inta u geysatay dhib badan tahay.
Wallahi intaa u geysataa badan ina cadeen. Micnihii wuxuu ka cabanayaa in wax loo geysta qalada. Waxaan u sheegayaa, inuu aqli celinayaa dhibka uu marsiiyey iyo dhibka ay u geysatay midka isaga uu u geystay inuu badan yahay. Marka waxaan taagana intaan ka badan waa zaa'id. Ma fahmaysaa? Waa markii aan ogaaday gabadha inuu ninkani waxayo, markaas kabacdi aan u dhabagalay inaan isaga raadiyo oo halkaas aan weerarka ka soo qaado. Okay, haddayba iyo dan waxaa soo geli doona candhow qadka soo geli doona. Waxaanan u caddaynay oo aan kor wejiga ka saarnay inuu kalab kalab dhala yahay, gabadha miskiintaana dhibka uu u geystay iyo midka isaga u geystay. Waxay tiri inay dhabal jabbaar badan tahay dhibaatada uu u geystay. Qofku sidiisa lama rabo inuu geliliyoodo, inuu geliliyoodo lama rabo. Moogta hooyadiin iyo dhiladii ina dhasho wasa dhoocilaha la googoosan jirtay. Runtaa fiican.
Saas moogtaa saxaafo.
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merito, waxaan waa ku tegay, laakiin sirca iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya.
Taleefonkaan ku jirnaa ya continue waa qolka. Muxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday? Nambarkeena u taala.
U fasax geedka.
Anaa ka shaqeysa horta. Marka hore sababto hadda raaligelinaysa oo ka sugaysa meesha difaacto.
Hadde Daahiro, geed gabadha way
Still okay, yaga yaga yaga, waa fiicanta, aad u fiicanta, aad u fiicanta. Kor muruxsane, kor muruxsane, aadaa u fiican tahay. Horta ma aragtiin inay wada shaqaynayaan? Markuu muudka galayo, ninka uu callka weydiinayo, koodka weydiinayo, soo wacayo 24/7 waa ninkan. Ninkanna wuu ismacaaneynayaa, wuu ismacaaneynayaa. Wuxuu leeyahay, adiga taadii waa gaartay, taydii aa dhiman, taydii aa dhiman uu leeyahay. Marka waa isgararixinaa. Marka wuxuu leeyahay, wax yar ha dhex gasho, waa ku baabaashaalaynaa xitaa wax yar ama maaweelin aan isdhaafiye, wax yar ha dhex gasho, hal mar koodka iisoo dir uu leeyahay. Fiiriya baastaradda gabadhaa yartaa, dhibka ay marsiiyeen YouTube-ka, silic ay u geysteen, bahdilka ay u geysteen. Wallaahi kontonkeeda haddii laga qaado, xitaa kontonkeeda haddii laga qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan in laga daawoobi karin. Kontonkeeda haddii laga qaado, xitaa diyadeedoo kaamil haddii laga qaado. Waa nadiif soo maaha? Codku waa nadiif soo maaha? Codkiisu, codka aad dhegaysanaysiin si clear u maqlaysiin. Okay, waan kugu celinayaa. Koraan kaga soo wax yar intii candha koolka soo galayaan kaga soo bilaabaya. Okay.
Inta inta u geysta dhib badan tahay.
Walaa inta u geysataa badan in adeer runtaa fiican.
Saas ma ogtahay, saxaafo?
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merit waxaan waa ku tegay, laakiin silica iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinayaa.
Muxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkiina u taabataa qoraa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Anaa ka shaqeysa horta nambarka marka hore sababto hadda raaligelinaysa oo ka sugaysa meesha difaacto.
Hadde Daahiro, geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ma ka bixin, anigana ma iska fasaxay. Waa inay barada baastarada dhacbaa dhale ee hadda aniga laabtoobkii kala furaa kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
5 minutes maya, horta kan telefoon u taabo, horta hasii gasho gudaha.
Hay hay hay, ii kaadi, waa soo kacay.
Nambarka hayo.
Maxaa qashay?
Okay.
Maxaa maqlay?
Okay, waa ku maqlahay. Markay halkaas maraysay, aniga miir markaasaa iigu dambeeyday sheekadu. Markay halkaas maraysay, aniga micnihii wax la yaab leh, waxyaalaha discussionka fiiri, micnihii waa laysa soo qarxina, waa laysdacdraacina dadkii. Waxaa la rabaa, moogtahay, annaga codaan joognay anag. No way, no way, no way. Tan adeer xaqaa feere ka dilaacay, ceebtiinaa bannaanka usoo baxday, ummadda Soomaaliyeedna waa ina aragtay waxa soo socda ee ku jira recordingkana. Waxaan hore waxba ma ahayn. Waxaa ku jira cuqdiga iyo xumaanta iyo baastarnimada iyo qofxunnimada kugu jirta. Kalabkaa kalabku dhalay, gabadha yarta aa u gacna qabanaysid, ummadda Soomaaliyeed waa ku arkaysaa, ama Malaysia ha joogaan ama adduunka ha joogaan. Noloshaaduna miidiya ku xiranta adiga familkaaga. Baastar, baastar dhalaanata, waana lagaa xirayaa miidiyahana. Unfollow baa lagu leeyahay, waana lagu wada report garaynayaa. Blackmailing garayste lagu shaqaysto daciifaanata. Waryaa, dadka ku aaminay, dadka isqabta, isdila, isdhaawaca, isgalaafta, wax whatever, laakiin gabar yar oo miskiina inaad ula ficiltantay sidii cadowgii, oo nin mujrim ah oo ummadda Soomaaliyeed oo idil ay wada taqaano, oo faataala ah oo beenlow ah, inaad gacanta u gelidaa waa inu gumeednimo niyo. Sidaa rabta adigu yaal, Waryaa, naagyo naagu dhalay, nuucaa doonta suubi adigu. Waxa nuucaana ku dhaqmaysaa, waryaa. Waxaan ummadda ay maqlayaan, dhegihiina waad ku maqlaysiin, dhegihiina waad ku maqlaysiin waxay ku hadlayaan. Okay, horaan usii soconaynaa, horaan usii soconaynaa. Niyo horta la janaad tahay. Waxaan kaa rabaa, laakiin waa baashu waa dhowdahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa baashan waa dhowdahay. Lacala kaa ooli waaye. Adiga naagtan horta wax ay ku geysataa maa jira oo aan hayn in fuusto kugu riixday? Mise wax kale oo tabanaysaa jira inay magacaaga xoogaa yara dhaantay oo fuusto kugu riixday? Markaas waxaan rabaa inaan wada xaajood la galo oo gabadha iyo asaga. Teleefonka niyo kusoo qaban mayna, naga daa teleefonka dee niyo. Qof aan soo qabanayaa ma jiro, iga daa teleefonka walaal, yaan blogin. Waxaan rabaa markaas, waxaan rabaa inaan wada xaajood la galo oo waxaan isleeyahay maadaama asaga wixii uu hayo publicna uusan rabin, gabadha iyo asaga isku soo xir oo at least dhexdhexaadin bilow, halkaas ka bilow dhexdooda ah. Oo ninkani waxa uu wadaa inuu iska falaadayo waxna hay waa ogaaday oo xawlaha exactly ninka u haysta wixii gacanta ku haya dhibaatadana wada inuu isaga yahaan fahmi. Waxaan go'aan ku qaata markaas inaan wada xaajood labadooda ka dhex bilaabo, gabadha iyo asaga inaan isku soo dhaweeyo. Waxa uu qabaa marka rabaa inaan ogaado iyo dhibaatada haysata iyo waxyaalaha uu gocanayo. Waa soo wada bixi doonaa marka waxyaalaha uu tabanayo. Waxyaalana waa been abuur, waxyaalana waa wax jira. Wuu soo wada bixi doonaa marka. Markaan waay markuu soo wada bixi doono wax uu tabanayo sheega doono.
Samaysay xaaskayga uur leh inay uurkeeda seejisay, dhibaato gurigeeda ku dhex samaysay. 3 maalmood ee isbitaal adna ku jirto, qofna u sheegin aan ugu dambeeya lugihii inta ka wada galeynaysa xataa ee gees ku dhacday.
Ilaah magaciisa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 maalmood adna isbitaal maanta ugu dambeysa. Wallahi aan leeyahay wixii dhiman la dhamaystiraya, Ilaaha ku dhaartee.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan. Family ma lahan carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Oo yaa waay?
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah.
Qof jooga male marka laga soo tago MJ-geeda.
Okay, markaas waxaan rabaa inaan ogaado gabadha yartaa dad xitaa ehelkeeda ah inuu jiro, si aan labada ehel ay u macaamilaan oo asaga dad waaw iyada ka madax bannaan ayada inay isaga u tagaan aan rabaa markaas, si inuu xaaladaas ay hadda ka hor dhacday si aan u ogaado. Baaritaan guudaan wadaa. Marka wuxuu ii caddeeyey gabadhan inaysan wax dada oo la dhashay aysan joogin Malaysia. Fiiriya, waxaa kaloo sheegay oo goconayaa uu naga qarinayay in ay adna dhacday. Waa siduu asagu sheegayo. Inuu waxbuu rabaa marka inuu samaysto, waxbuu rabaa inuu samaysto oo kiis gabadhi ku oogo. Ilaa wuxuu sheega ma yaqaan, waa icayda af maaha, qof laguma qabsan karo, waa icayda isna af Soomaali waxaas maaha. Marka wuxuu rabaa inuu sameeyo case gabadhii inuu abuuruu rabaa, inuu u create gareeyo rabaa waxyaalo ila reason u cuskado, meeluu cuskado buu rabaa. Ha iraaligelid, ani nin weyn ilama imaan karo oo ila hadlaya. Guskaygaa ku raaligelinayaan leeyahay guskayga. Gabar yaroo 18 jir raaligelinta ka rabtaa maxaa waaye? Waxaa kuu soo haray waxa ay kula dhaqmayaan gabadha, jirkaagaa dabqanaya, dhiiggaa ku kacaya. Fiiri adiga kii oo Farax Marow garyaqaan ah arribosta u tiri, comment u qortay, ha jabri qolkiisa inaad joinkaaga lagu arkaa la ii sheegay. Ha gumaysi waa dhaaftay, waxa noocaasi gumaysi waa dhaaftay. War gabadha ma taleefanka maadaa u gaday? Maadaa dhalo? Aabaheed miyaa tahay? Ma waxaa tahay abtigeed? Ma waxaa tahay hooyadeed? Ma waxaa tahay walaalkeed? Who you are? Qofkan qof khiyaar leh oo dan leh oo asaga danaysanaya noloshiisa wata inuu yahay, dadka dhegaysanayase oo waxa normalka u arkaa. War waxaasoo kale normal maaha, war waxaasi bini aadamnimo maaha, war waxaasi anshax iyo raganimo maaha. Cadee runtaa laydiin sheegayaa, waxaa ku dhaqmaysiin wax macquula ma ahan. Waxaanoo kale waa wax raggu isku laayaan. Carabku waa weynaaday, xee sacsac meel caws loo soo dhiga maaragta adiga. Okay, codkiaan ku soconayna, yaanan ina dhaafinin, yaanan ku fududaanin. Okay, meelihii ugu xumaayaan gaarnay. Dadka haddii qof ou lalaba qabato, hadduu qof wareero, kinaniga lalabada, cusbo, liindhanaan, wax raaso. Qaybtii lalabadan u geli rabnaa, dhiiqaan gacmaha la geli rabnaa. Markaan galoofisyo u xirta, markaan galoofisyo u xirta, inkastoon qabtay oo aan idiga dhaaf halkaa iga daa. Waa isku wax rikoorka ii geli kara waan ii noqon wey. Qabiilka kor lama rabo. Wax hooyo iyo aabbaheed aawo geedadka ay jiraan.
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reer Gaalkacyo, okay. Keligeeday meesha ku nooshay. Cunuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaalaha oo Hindiya ugu furnaa guri ahaayeen oo dee baashaali jiro.
Okay, arrintaasu waxaan u malaynaya dabcan inaad maqlaysiin. Waxyaala kasii daranaa sii socda, waxyaala ka daranaa soo socda. Gabadhu wuxuu ugu xadgudbayaa si anshaxa iyo Soomaalinimada iyo muslimada ka madax bannaan ugu xadgudbayaa. Waa ogahay waxa uu sheegaya oo dhan inaysan gabadhaani ahayn gabar sharaf le ay tahay, gabar Soomaaliyeed ay tahay, laakiin taas waxay ku caddaynaysaa nacaybka, dulinimada, cuqdiga waxa ku jiray kuu caddaynaysaa, macnaha ina gubadnimada ku jirta, ma garanaysaa? Taa waxay ku caddaynaysaa meesha ay ka joogto. Ayaduna waxay ka raadinaysaa arxan oo waxay rab u malaysaa niman waaweyn oo odayaala oo mar ay ku qaldantay ama ninay mar wax tiri oo waxay is leedahay waxaagii daba joog. Xaggee la sii marayaan wuxuudi? Ujeedkoodu marka wuxuu yahay wax saddex qodobay ka leeyihiin. Kow, gabadhan in dadkeeda lagu diro oo ehelkeeda dhan laga mamnuuco oo ay la kala dhimato oo block wada saarto. Marka intaasoo dhan laga soo ogaado, in la yidhaahdo lacag baada keen. Lacag baada haddii laga helo, waxaa la rabaa in la yidhahdo.